Shirkii uu la yeeshay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee safiirka Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka, oo isaguna kusoo booqday, kaana warbixin uu ka dhageystay inay maaragtay shaqooyinka ay hayaan ee Soomaaliya ay u hayaan, safiirku u hayo iyo waajibaadkooda, isagana si fiican baa la isugu afgartay. Qodobka ajandaha kale oo guddiga joogtada ay ka hadleen wuxuu ahaa arrinkan dhexdhexaadinta, oo runtii dee aqalku muddo ku hawleysnaa meesha uu marayo, inuu guddoomiyuhu guddiga uu ka siiyo xog meesha ay marayaan. Waxay uu la wadaagay qoraaladii uu ka helay guddoomiyuhu 22-kii bishii Oktoobar magacaabistii ra-iisul wasaaruhu magacaabay afar wasiir oo xukuumaddiisa ka mid ah inay hawshaas xal raadinta ay kala shaqeeyaan aqalka sare. Wuxuu kaloo xusay guddoomiyuhu warqad iyagana qoraal ah uu ka helay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada 29-kii Oktoobar 2018, iyadana ay dowlad goboleedku ku siiyeen kalsoonidii horeba u siiyeen buuxda in ay aqalku uu hawshii halkii kasii wado, ayna ku waafaqeen. Guddiga joogtada ay labadaa arrimoodba waa dhegaystay, waxa ayna ay go'aansadeen in guddi la magacaabo. Guddigaasi isagana waa laydiin soo gudbin doonaa, saxaafaddana waa arki doontaa magacyadooda iyo mandatekooda. Intaas iyadana go-aankeedu ahaa.